Idil ahaantiinba waxaan arkayaa ilaa shalayto markii madaxweynaha qaranku uu sameeyey magacaabista, dad fara badan oo meelahan maaragtay runtii wax falanqaynayo, qaarkoodna maaragtay xaasidnimo dartood dee meelahan maaragtay la taahaya. Kuwaasaan doonaya inaan dhowr kelmadood aan idhaahdo. Dee waxaan arkayey qaar badan oo falanqaynaya oo le madaxweynaha Somaliland muxuu uga dhigay maareeyaha dekedaha Somaliland nin beeshaa Subeer Awal ka soo jeeda. Kelmaddaasaan doonaya inaan ka daba tago. Dee wardaniyo Somaliland 34 sannadood baynu jirnay. 34-kaa sannadood aynu jirnay, maareeyaha dekedaha Somaliland, khaasatan Berbera, wuxuu ahaa nin beeshaa ka soo jeeda dee Subeer Awal, gaar ahaan weliba Ciise Muuse. Dee 34-kaa sannadood dee horta iyaga ahaa waa qodob. Qodobka kale, dee Ilaahay baa ku beeray dee reerkan, Ilaahay baa ku beeray Berbera, Ilaahay baa Wajaale ku beeray, Ilaahay baa Gibiley ku beeray, Ilaahay baa Buurta Kala Jeexan ku beeray, Ilaahay baa dee Jigjiga Yar ku beeray, Ilaahay baa dee ku beeray deegaanka ay degan yihiin. Sida reeraha kale ee reer Somaliland ee sharafta badanini ay beelaha kale Ilaahay ugu beeray Somaliland ayaa horta dee Ilaahay ugu beeray halkan. Dee taas waa taa weeyaan in maaragtay ceeshadeed go'day iyo maciishatu dankaa lagu hoos noqdo oo qofka iyo waxa weeyaan ummaddana qalbiga iyo quluubta laga xaasido, iyaduna waxayna qabta dee maaha. Markaan ka imaado dadka kale ee Somaliland inala leh, aan gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq isa soo dul istaago. War dee siddeed ninoo ilmaadeero baynu nahay oo siddeeddaan ninee ilmaadeerka ah ee aabbuhu wada dhalay. Dee runtii waxaa wanaagsan halkaa marba dee nin baa fuula madaxweyne ka noqda Somaliland. Malaha maruu Daahir Riyaale Kaahin madaxweyne ka noqday mooyaane, inta kale dee Isaaq baa daysa soo beddelayey. Dadkuna in maaragtay irsaaqadda iyo bariiska layska maraa oo wax foolxun weeyaan, oo maaragtay sidaa naxliga faraha badan leh ee iminka waxa weyaan baraha bulshada ka socota, waxa weyaan laysu munaafaqadeeyo, layska daba tago. Dee mid baan dee idiin sheegayaa: markaynu Somaliland nahay, ummaddaa reer Somaliland qofka marba ay doortaan baa madaxweyne u ah, isagaana ku hoggaamiya masiirka dhabta ah iyo masiirka kama dambaysta ah ummadda reer Somaliland. Intaa uu mudaxileedkiisu shaqaynayo, madaxweynaha aynu dooranno ayaa waxa weeyaan dee mansabka iyo magaca iyo magacaabista dee inoo hayo. Dee taasi waa qodob. Cidduu doonuu madaxweynaha qaranku dastuur baa u bannaynaya. Dee qodobka 99aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa madaxweynuhu inuu xaq u leeyahay, waxaweyaan dastuurka u jideeyey, u madax bannaan yahay inuu sameeyo magacaabis iyo wax ka beddel ba inuu ku sameeyo waxa weya xubnaha dawladdiisa inuu ku sameeyo, dee dastuurkaas siiyey. Teeda kale, xilligii waxa weeyaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalka qabsaday, golihii wasiirrada ee ugu badnaa uu soo dhisay Garxajis bay ahaayeen. Hadda mid baan idin tusaya siyaasadda Garxajiska iyo Subeer Awalka ka dhexaysaan idin tusaya. Markii dambe ee Muuse Biixi dalka qabsaday, golihii wasiirrada ee ugu badnaa isaguna wuxuu ka dhigay markii hore Garxajis buu ka dhigay. Garxajis iyo Subeer Awal dee waa laba ninoo challenge baa horta ka dhexeeya. Wada dhalashada ka sukow challenge baa ka dhexeeya, siyaasadda iyo kursigaasaa challenge uga dhexeeya. Laakiin naxli iyo xumaan iyo qabiil nacayb iyo cunfi iyo cuqdad iyo isu barooro iyo istubidhnimo iyo iimaan la'aan iyo ku xaasid iyo ku maaragtay ka durki iyo ka daadi dee kama dhexayso. Siyaasad hufan oo sharaf leh baa ka dhexayso, kursigaasay dee ku tartamaan. Dee haddii xumaani buuxdo, dee Muuse Bixi baa markii shalay laga helay odhan lahaa waxayaan laigamaba helin badi Somaliland. Markaasaa cardaadiqaha la iska dhigi lahaa, gala dambaskaynu noqon lahayn, soo mogi waa la islayn lahay, waa la iswada dili lahaa, waxa yar way naga baabi'i lahaayeen. Dee markaa Cabdiraxmaan Ciro isaguna haddii sidii ina Cigaal yeelay uu yeelay, dee dhibaata ma jirto. Hadduu sidii Muuse Biixi yeelay oo Muuse Biixi 3dii sane u horraysay Garxajis baa ugu badnaa xukuumaddiisa. Bal u fiirsada, ina Cigaal ilaa maaliyaddu noo dhiibo, ina Doodi buu u dhiibay, oo ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland wuxuu u dhiibay Garxajis, oo guddoomiyaha bankiga dhexe aan dhicin adeerkay buu ahaa aniga Cabdiraxmaan Ducaale Daambir, Allah u naxariistee, weligii muu dhicin ilaa iyo Siilaanyun baa beddelayba. Marka dadka in lala doonto naxli iyo xumaan iyo maxaa reer hebel looga diray iyo maxaa Habar Awal looga diray iyo maxaa Habar Awal sida loo galay iyo maxaa Subeer Awal, dee Subeer Awal dalkayna la leeyihin. Inta mucdalena Ilaahay baa dee siiyey, dee deegaanka siiyey oo Ilaahay baa ku beeray. Dee Wajaale miyaanay iyagu lahayn? Kastanka kala Baydh iyagu miyaanay lahayn? Ilaahay miyaanu ku beerin?
Dekadda Berbera Ilaahay miyaanu ku beerin iyaga oo waxaa degan Ciise Muuse ahayn? Muuse Cabdalle iyo in yaroo waxa weeyaan Xasan Daahira baa dee taraxda. Muuse Cabdallena degaanka labaad buu leeyahay, degaanka koowaadna iyaga iskale, Ciise Muuse iskale. Marka qofkaaga haddaanad muunaynin oo wixii waxa weeyaan wixii de waxay noqonaysaa wax fool xun bay noqonaysaa. Hadduu madaxweynaha qaranka Somaliland uu yidhi kaa horee fadhiyey maaha ku kalaan keenaya oo Ciise Muuse, dee madaxweynuhu diintii kama bixin, dhibaatana muu samayn, naxli iyo cuf kale dhama yaallo. Marba reerka xukunka ka dega ayaa la muuneeyaayoo waxa weeyaan cumaamadda kor loo yaro saaraa. Dee nimankii Super Power Subeer Awal dhulkaynu ka taagnay, reer Somaliland oo dhan baa isugu tegey, may barooran, may xanaaqin, may ooyin, may cabaadin. Dee halkaasay ka baxeen codkoodii yaraa intay meelahooda kulmiyay, dee waxooda yaraa ku yara dhisteen de. Laakiin dee reer Somaliland oo dhan baa Ilaahu baa lagaga siiyey, dhulkaa laga taagay sida caadiga ah. Xitaa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Diiriye Garaadboon, suldaanka guud ee Habar Walbay la socday, waxa weeyaan xaggan kale la socday oo aan halkan ka salaamayo suldaanka. Marka waxa weeye dadka bini aadankaa waxaa lagu miineeyaa, waxaa lagu muuneeyaa, yacni inta Ilaahay ku beeray waa lagu muuneynaya qofka bini aadanka iyo reeraha. Ilaahay baa dee ku beeray intaas Super Power Subeer Awal, Ilaahay baa ku beeray subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxba kuma dhex jiraan, halkaa waxba kuma dhex jiraan, munaafaqadina kuma jirto, isku dirna kuma jirto, nacfi kaloo ku dhex jiraan anugu garan maayo, ma arko. Dee marba reerkaa kursiga ka dega ayaa waxa weeyaan kolley sida dee waxa weeyaan waxna waa xeer, waxna waa garasho. Somaliland marba reerkaa kursiga ka dega maahee, reerkaa waxa weeyaan kale waddanka qabtaa, reerkaasu waxa weeyaan dee maaragtay inta badan waxay is yidhahdaan yaani waxba kaa taban, de shalay bay taliyeene. Tusaale ahaan Axmed Siilaanyo shalay dalka markuu ka talinayey, hadeeg de shalay markuu dalka ka talinaya loo doortay, waxa weeyaan dee Subeer Awal dekadda Berbera kamuu bedelin. Guddoomiyaha maxkamadda sare iminka fadhiya isagaa u magacaabay, wakaaladda biyaha isagaa u magacaabay, Nuux Taani isagaa usii magacaabay, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka isagaa usii magacaabay. Siilaanyo dee kamuu bedelin oo kamuu xumaynin de hadeeg de. Iyaguna markii dambe Muuse Biixi la doortay, dee waatay wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka dee waxa weeyaan reerkii kursiga ka degay siiyeen oo Maxamed Kaahin baa la siiyey, oo Habar Jeclaa dee la siiyey, oo waxaa la siiyey haddii alabadka kuu rooyahayey sirdoonkii qarankay siiyeen, oo waxa weeyaan haddii alabadka kuu rooyahayey wixii mansab Habar Jeclo ku lahayd oo dhan iyo wasaaradihii eed ahaa bay wada siiyeen dee. Marka Ciro madaxweyneheennu hadduu soo aruursaday waxa weeyaan reerkaas Super Power Subeer Awal oo xisbigii Kulmiye maanta aan musharax ka ahayn, oo guddoomiye xisbi ka ahayn, oo Kaah guddoomiye xisbi ka ahayn, oo musharax xisbi ka ahayn, oo Waddani guddoomiye xisbi ka ahayn, oo musharax xisbi ka ahayn, oo ay shalay taliyeen, hadduu madaxweynuhu yidhi reerkii waan aruurinayaa, dee dhibaato muu samayn de. Weliba ay halkaa taagan yihiin oo inta badan ay xukuumadda mucaaradaan, halkaasay dee taagan yihiin. Xukuumaddaa way mucaaradaanoo group baa jira Super Power Subeer Awala oo xukuumaddaa mucaarada, laakiin dee dhibaato kaloo ay geystaan ma jirto. Dadku inay kala xishoodaan, dad ilmaadeera baynu nahay, ayaa qurux badan dee. Reerkanna dee waxa weeyaan ciday wax ku sameeyeen iyo ciday boobeenna ma jirtee. Dee waa Subeeriyadii, waa Subeeriyaddii, waa ilmaadeeradeen, waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Dee Isaaqoo waxa weeyaan yaan laysifin dee. Shalay Cigaal markuu talinaayey, Allah u naxariistay, uu Pretoria ku dhintay, dhaxal sugaha Somaliland wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka waxaa laga dhigay Axmed Yuusuf Yaasiin oo Subeer Awala. Way baa looga dhigay, ma garanaysa? Maxaa looga dhigi waayey Garxajis, Habar Jeclo? Maxaa looga dhigi waayey Cigaal markuu dhintay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayuu magacaabay Daahir Riyaale oo uu golaha guurtida uga yeedhay? Arab maxaa looga dhigi waayey? Garxajis maxaa looga dhigi waayey? Habar Jeclo maxaa looga dhigi waayey? Ayuub maxaa looga dhigi waayey? Toljeclo maxaa looga dhigi waayey? Miyaad garan karaysaan? Adeer, waxa weeye xurmaa jirta, waa la isxurmeeyaa qaranka, waa la isxurmaynaya, waa la issharfayaa, takliif maaha, la iskalifi maayo. Adeer, waxa weeyaan ummadda reer Somalilandna waa mid. Madaxweynaha qarankaynu doorannay, isagaynu la shaqaynaynaa. Dee reerkanna ha layska daayo, dii ha layska daayo oo waxa weeyaan shalay bay dee taliyeen, kursigay ka degeen, waa nimankaa tolkeena, dhibaato kale iyo ciilna looma qabo, waa nimanka halkaa taagan. Dee haddii uu yidhi madaxweynuhu maareeyaha dekedaha Somaliland ninkaa Ciise Muuse noqo, kaa hore iska tag, ma Yuhuudi baa kani? Maanu dalka wax ku lahayn? Maanu cashuur bixiye ahayn? Maanay deegaankiisii ahayn? Maanay dekadiisii ahayn? Maanay qarankiisii ahayn? Maanay laantiisii ahayn? Ina la kala xishoodan waxaasi dood jaban baan anigu u arkaa. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Sii share gareeya clipkaygan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Alxaaji Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweyne qaranku waa kugu maalay, hore u soco, guul iyo gobonimo.